300 oo jeer Qur'aanka Kariimka dhammee oo khatim bisha Ramadaan si sahlan oo fudud, dariiqo sahlan oo fudud, rumayso ama ha rumaysan ayaan kuu sidaa oo Qur'aanka Kariimka bisha Ramadaan si sahlan aada ugu khatimaysid, u dhammaynaysid, adoo mashquulkaadii adduunyo iyo danahaadii kale ku dhex jiroo wata. Qaabkaani ruux walboo muslima, mid wax aqriya iyo midaan wax aqrin, wuu samayn karaa, waana u sahlantaa, waa u fudantaa, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado, meel kastaa joogtaanba Allah idinku xafido, muraadyadiinana Allah idin fududeeyo. Bisha Shacbaan barakadeeda iyo fadligeeda, Ramadaanka fadligiisa iyo saman kasta oo fadli iyo wanaag Ilaahay agtiis ku leh sababtiisaan Ilaahay waxaan idinkugu weydiinayaa dhammaanteen in Ilaahay muraadkeenna inoo sahlo, Jannatulfirdowsna Alla nagu wada kulmiyo, shafaacada Nebi Maxamedna kuwa ku guulaysta Allaha inaga yeelo. Kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani qof kastoo mu'min ah oo Alla rumeeyey oo rasuul rumaysan oo Qur-aanka jecel ayuu dan u yahay, faa'iido u yahay. Ramadaanku markuu soo dhowaado, dadyow badan waxay ka fakaraan, ama 100% muslimiintu, Qur-aanka Kariimkaa see u akhriyaa, mashquulkayga asagoo badan see u khatimaa, ilaa waa bishii Qur-aanka, waa bishii la rabay awooddaada iyo enerjigaada inaad ku bixisid Qur-aanka Kariimkaa. Dariiqo sahlan oo fudud, rumayso ama ha rumaysan, ayaan kuu sidaa oo Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan si sahlan aada ugu khatimaysid, u dhammaynaysid, adoo mashquulkaadii adduunyo iyo danahaadii kale ku dhex jiroo wata. Awalan, marka ugu horeysa, niyaddu waa shay muhiim ah. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, sida Bukhaari iyo Muslim wariyeen, inama alacmaalu binniyaat. Waxaad qabanaysid asalkooda waa niyada. Niyada ayaysan kaa xumaan. Alriyaa wasumca, ismaqashiinta iyo istustuska xagga iska dhig. Lilaahi u samee camalkan iyo sida tan iyo asraartan u hirgeli insha Allahu tacaala. Ballanna qaataas, waayo adduunyo jannooyinkeeda iyo farxaddeeda haddayba janna taal baad ku guulaysanaysaa, aakhirana sidoo kale jannooyinka iyo farxadda xaqiiqada baad ku guulaysanaysaa. Niyadu marka waa shay muhiima. Waxaadan samayn baa laga yaabaa niyo inaad ku gaartid. Walidaalika nebigu wuxuu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam, isagoo jihaad u socda oo buuraha iyo meelaha qarfaha iyo rafaadka maraya, ayaa wuxuu yidhi saxaabadiisa isagoo la hadlaya: waxaad ogaataan rag inay idinkaga dambeeyaan magaalada Madiina, meel ma martaan, waadina ma goysaan, dhib kastoo aad maraysaanna way idinla qaybsanayaan ajarka. Magaalada Madiinay joogaan. Markaasaa rasuulka Ilaahay waxaa la weydiiyey, see noola qaybsamayaan, nalama socdaan, see noola qaybsanayaan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi cudur baa xabisay, qaar waa xanuunsan yihiin, qaar waa jiis, qaar dana kale ku mashquuleen, laakiin niyadooda waxay ahayd inay Nebi Maxamed soo raacaan oo la jirkiisa la jihaadaan. Niyadooda saas, niyadii marka kuwii jihaadka raacay ayaga loola mid yeelay. Marka niyadu waa muhiim walaalayaal. Niyadu mararka qaarkood waxay ka khayr badan tahay camalka iyo shaqada aynu qabanayno. 300 oo jeer Qur-aanka Kariimka dhammee oo khatim bisha Ramadaan si sahlan oo fudud. Qofka muslimka ah hadduu xisaabiyo wakhtigiisa, waxaa usoo baxaya jaanis badan, waqtiyo badan oo firaaqa usoo baxaya. Imisaad taleefon fiirinta, ciyaarta geymka, walayacniga, kubadda, fadhi ku-diriirka, xanta aad ku dhamayso, waqtiga ku baabi'isa, waqtigaada inta ugu badan asagaad ku baabi'isa, iyo fiirsiga TikTok iyo meelahaas. Markaad salaada subax tukatid ilaa qoraxdu soo baxaysa, waqtigaasi 2 jus, 3 jus baa akhrin kartaa. Waqti degan, bilaa mashquula, oo nebigu yidhi qofka tukada salaada subax kadibna iska fadhiya bartuu fadhiyey oo uu joogay, yani bartuu ku tukaday ilaa qoraxdu soo baxayso, kor usoo baxaysa, kadibna laba ragcadood tukada, wuxuu la mid yahay, nebigu caleyhi salaatu wasalaam buu yidhi, cumro iyo xaj qof sameeyey buu la ajir yahay. Waqtigaa marka waa hal saac wax ku dhow iyo ka badanba, ama 2 saac bay ku dhowdaa waqtigaas. Marka waqtigaasi 2 jus, 3 jus baad ku akrin kartaa. Markaa shaqadaada u socotid waa ku akrin kartaa jus, markaa shaqadaada joogtid jus baad ku akrin kartaa. Maalinka waxaa laga yaabaa 6 jus, 5 jus inaa akrisid. Misaa khatimaysaa waqtigaada? Waqti badanaa inuu soo haraa la rabaa, waayo Qur-aanku ganacsigana waa kaaga muhiimsan yahay, danaha kalena waa kaaga muhiimsan yahay. Wardigaada ugu muhiimsan waa inuu noqdaa Qur-aanka Kariimka ah. Laakiin waxaa dhici karta in qofku mashquulsan yahay, danihiisa xalaasha ku mashquulsan yahay, howlo badan uu sameynayo, uu xanuunsan yahay, ama Qur-aanka intiisa badan uusan aqoon ama uu garanayn ama uusan yani cillado kale ay haystaan, niyadiisuna ay tahay inuu Qur-aanka khatimo. Horta niyadii qac waa dhacday, oo bimacnaa Ilaahay agtiisa ay ku dhacday in Qur-aanka aduu khatimay la mid. Laakiin si sahlan oo dhammaanteen garanayno, dhammaanteen noo fudud, Baa idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Qaabkaani ruux walboo muslima, mid wax aqriya iyo mid aan wax aqrin, wuu samayn karaa, waana u sahlantaa, waa u fudantaa, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Qaabkaani muxuu yahay? Waa suuratu Qul Huwalle. Suuraddaasi Ikhlaas la yidhaahdo ee gaaban ee yartaa ee 7 jirku iyo 5 jirku xafidsan yahay, iska daa dadka waaweyne, baa akhrinaysaa. Waxayna la mid noqonaysaa inaad akhrisay 300 oo jeer Qur-aanka Kariimka. Rasuulka Ilaahay baa yidhi sidaasi calayhi salaatu wasalaam, oo carabkiisa ayuu nagu sheegay bushimihiisa sharafta lah, sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi nebigu? Wuxuu nebigu yidhi suuratu Alikhlaas oo mar aad akhrisid thuluthul Qur'aan bay u dhigantaa. Xadiis saxiixa. Thuluthul Qur'aan waa maxay? Yacni Qur-aanka saddex meelood u qaybi, meel bay u dhigantaa. Hal mar haddaa Qulwalla akhrisay, saddex meelood markii Qur-aanka loo qaybiya meel bay ku aadaysaa. Yacni saddex loo qaybi maxay ka dhigan tahay? 30 jus waayo Qur-aanku. 10 jus, 10 jus, 10 jus way saddex qaybood. 10 jus bay u dhigan tahay Qulwalla markaad akhrisid hal mar. Haddaa mar labaad akhrisidna 20 jus bay u dhigan tahay. Haddaa mar saddexaad akhrisidna 30-ka jus. Macnaha adoo khatimay hal mar saddex jeer haddaa Qulwalla akhrisay, adoo hal mar khatimay bay la mid tahay. Marka xisaabta isku dhufo. Marka haddii aad akhrisid suuratu Qul Huwalle 30 mar maalinkii, ma daqiiqaday meesay qaadanaysaa? 5 daqiiqo, 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. 30 mar haddaad akhrisid suuratu Ikhlaas ama Qul Huwalle, 30-kaa beri ee Ramadaan waxay u dhigantaa adoo Qur-aanka khatimay 300 ajirkeedaa qaadanaysa. Yacni halkan waxaa laga wadaa waa u dhigantaa xagga ajarkaa loo jeedaa, ee xagga qayb ahaan uma dhiganto. Oo tusaale, haddii aad salaad tukanaysid, haddaad tiraahdid qulwalla akrinaya, Faatixa ma akrinayo, oo qulwalla haddaan akhriyaaba Qur-aanka kale iiga kaafinaya, saddex jeeraan qulwalla akrinayaaba 30-ka juz baanoo akhriya la mid tahay oo Faatixa ku jirto. Marka qulwalla ma salaada keligiis ku tukanaya, de salaadaada baatil waaye. Halkan looma jeedo, yacni waxay ka gudaysaa suuraddii kale laftirkeedii bay ka gudaysaa, laakiin waxaa loo jeedaa thawaabkii iyo ajarkii baa loo jeedaa. Macnaha saddex jeer haddaad akhrisid waxaad la ajartahay qof 30-ka jus khatimay. 30 jeer marka haddaad khatintid maalintii suuratu Qulwalle, waxaad la ajartahay 300 oo jeer qofkii Qur-aanka khatimay. 30 jeer maalintii akhri suuratu Ikhlaas, ka badanna waa akhrin kartaa. Suuradda waxaan kuu xadidaya maaha, mar hadday suuraddu gaaban tahay tirada waa ka 100 baa akhrin kartaa. Salaatuleyla ku tukan kartaa. Ilaahay dadka kaafiliinta kuma qorayo qofkii salaatuleyl ku tukada Qur-aanka Kariimka ah. Fadliga Qur-aanka Kariimka, tusaale oo kale, 15 jeer haddaad Qulwalla tukatay salaatuleyl ragcadda koowaad, ragcadda labaadna 15 aad ku tukatay, 30 jeer baad khatintay Qul Huwalle, waxayna u dhigantaa adoo 300 oo jeer Qur-aankii khatimay. Marka waa qaab sahlan dadka mashquulsan, cududaarku hayo ama garanayn Qur-aanka, laakiin Qulwallo garanaya ama Qur-aanka inta badan ku adag yahay, fadligaas iyo jaaniskaas ayaa hortiina yaalla, ka faa'iidaysta. Qur-aanka Kariimka qof kasta ayuu jaanis siinayaa oo ka faa'iidaysanaya. Qof ku qadaya ma jiro, qof ku dayacmaya ma jiro. Si allaala sidii kuu fudud u akhri, ajarkana Ilaahay agtiisa xisaabso biidni Illaahi. Adduunyadana Ilaahay baa kugu barakaynaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay aniga iyo adinkaba jannooyinkiisa haynagu wada kulmiyo, annagoo marti u ah rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkan muslimiinta kale u sheergareeya si ay uga faa'iidaystaan jaaniskaas. Layg dhahaya, sii sheergareeya. Allah idin barakeeyo qacmihiina, Allah idin barakeeyo maskaxdiina, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.